Waxaan maanta halka kaga dhawaaqayaa in aan ka tegey xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey. Inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaa. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waryaadha kala quusanaya qabama la'aada. Gaarigan V8-ka ah waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacala marka lasoo dhiso maamulka SSC Khaatumo insha Allah. Waxaan jeclahay maanta inaan halka kan kaga hadlo dhowr arrimood oo koobkooban. Arrinta ugu horeysa ee aan rabo inaan ka hadlaa waxay noqonaysaa qaraarkii ka soo baxay golaha ammaanka ee adduunka ama Security Councilka, oo aan jeclahay inaan soo dhoweeyo, aada u soo dhoweeyo dowrkii ay ka qaateen iyo dadaalkii la geliyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood iyo weerarkii bahalnimada ahaa ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland, sidii ay u qiimeeyeen iyo jawaabtii ka soo baxday aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan ka cambaareeyo jawaabtii ka noqotay maamulka Somaliland oo aan ahayn mid ku habboon. Marka koowaad, weli waxay daba socdaan arrimihii ay caadaysteen ee ahayd dadka deegaankan inay ku eedeeyaan waxaanay geyin, oo ah inay halkan ka dagaalamayaan argagixiso, oo ay mar labaad ku soo celiyeen iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Arrintaas waxay ku dareen in ay difaacayaan amniga gobolka, ayna dagaalkan wakiil kaga yihiin dalal ku yaalla geeska oo aynu darisnahay. Arrintaa iyada ah oo iyaduna meelkadhac ku ah waddamada deriska ah oo aan hubo inaanay dagaalka bahalnimada ah wakiil kaga ahayn. Muddadii ay jirtay Somaliland iyo intii uu burburkii dowladda dhexe Soomaaliya dhacay, ma jirto wax fal argagixiso ah oo ka tegay deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn oo lagu waxyeeleeyey waddamada deriska ah. Laakiin waxaa dhacday taa beddelkeeda laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo maanta in badan oo ka mid ah falal ka dhacay waddamada jaarka ah inay ka gudbeen dhinaca Somaliland ee ay degaan beelaha iminka sheeganaya inay difaacayaan waddamada jaarka ah iyo xasiloonida gobolka. Arrintaasi runtii meel ka dhac bay ahayd. Waxaa kaloo meel ka dhac ahayd inay ku eedeeyaan xubnaha Security Councilka iyo bulshada caalamku inaanay haynin xog ku filan oo go'aanka ay ku qaateen xog la'aan. Taasina waxay muujinaysaa inay aada u yaraysanayaan ama indhaha uga lalinayaan bulshada caalamka oo haysa xog dhaba, ayna yimaadeen saxaafadda caalamiga ah halkan, ay yimaadeen cid ka socota Lanqayrta Casi caalamiga ah, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo wariyayaal madax bannaan intuba. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waxay noqonaysaa uun dhibkii iyo dacaayaadkii beenta ahaa ay horey u caadaysteen maamulku oo ay weli ku daba jiraan oo ay ku qarinayaan burburka iyo dhaawaca weyn ay u geysteen dadka deegaankan, oo ay ku barakaceen in ka badan 200,000 oo qof, ay ku dhinteen 500 oo qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 2,000 oo qof, lagu dumiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo adeegii guud ee uu gobolku lahaa dhammaantood, hadday noqonayso cusbitaallo, hadday noqonayso masaajido, hadday noqoto goobihii waxbarashada iyo goobihii kale ee adeegga, intaba ay ku dumiyeen, ay ku qarinayaan falal dembiyada ay ka geysteen gobolkan ay ka geysteen. Aad iyo aad baan uga xumay arrintaa iyada ah. Waxaanan jeclahay oo aan rajaynayaa oo aan bulshada caalamkana ugu baaqaya inay soo bixi doonaan, aan ka rajaynayaa tallaabooyin waxtar leh oo wax lagaga qabanayo dadkii geystay xasuuqa, oo ay ugu horeyso Falkii 27-kii bishii Disembar ka dhacay magaalada Laascaanood oo dad aan waxba galabsan oo mudaharaadaya oo ka falcelinaya falal lagula kacayay muddo 10 sannadood oo haldoorkooda lagu leynayey inay isweydiiyaan yaana dilay, maxaasena lagu dilay, oo ay sababteedii ugu horreysay lahayn guddoomiyihii gobolka markaa joogay, taliyihii aagga Jenaraal Cali Barre iyo intii kale ee talada la lahayd oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulka Muuse Biixi Cabdi. Arrintaa iyada ah waxaan jeclahay inay ka soo bixi doonaan arrin ay ku diirsadaan dadka deegaankan, si aanay noqonin inay ciqaabta ka baxsadaan kuwa dembiilayaasha ah ee ku gabood fala xuquuqda bini aadamku. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo oo hambaliyeeyo dadka deegaankan ee uu iska caabiyey falalkii gardarrada ahaa iyo gumaadkii loo geysanayay dadkooda, in badan oo ka midana guula ka soo hooyey. Waxaan maamulka u hayay laba gaadhi oo ah gaadhigan V8-ka ee hareertiina taagan iyo gaadhi Suzuki oo yaalla magaalada Hargeysa. Haddii Ilaahay idmo, gaadhiga Suzukiga waxaa lagu wareejinayaa maamulkii iyo golihii uu ka tirsanaa berri subax, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maadaama aan resourcekii dalka la qaybsan uuna ahaa resource ka dhexeeya dadka, gaadhigan V8-ka ah waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala marka lasoo dhiso maamulka SSC Khaatumo insha Allah. Waxaana mid walba labada gaadhi uu ka mid noqon doonaa, uu gacantooda geli doonaa maamulka uu hadda la yaallo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.